Mid waxaan leeyahay dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaha Laascaano. Dagaalkii ka dhacay Laascaano baan mid ka leeyahay. Wuxuu yidhi Laascaanaa la isla soo gala. Hadda waa ujeedaan, waa dagaalkii waa intii u dambeysay oo galabta ka dhacday, dagaalkii u dambeeyay oo galabta ka dhacay. Indhihiina ini maqraatiya, indhihiina ini maqraatiya. Waa la soo qaadaya, waa laga sii yaacayaa. Calaamadii waa ujeedaan. Waa la soo qaadayaa, waa laga sii yaacayaa, waa la soo qaadaya, waa laga sii yaacaya. Ciyaalkii yaryaraa ee shaqo qarane Muuse Bixi uu meesha keenana maanta dee meydkoodii haaddaa ka cashaynaysa caawa, haaddaa ku afuraysa caawa. Wiilal baa ku cibaadaystay jamaahiira meesha la yidhaahdo waddadii gurmadka iyo saadku kuu soo marayey. Caawa wiilal baa fadhiya oo ku cibaadaysanaya. Saaki baa dharbaaxa afar dhinac lagaga dhufta. Tii maraaga iyo haddii Ilaahay ku idmayo dhinaca barigana maanta dee wataa qaniimadeeda hadda aad indhahaaga ku aragtid. Maxaabiistu ayagu meel ma dayato ilaa cishaha wixii loo gaaro. Markii dee Soomaaliya salaada la afuro fidyadkii ay tahay baa lasoo bandhigaya, maadaama aan maanta ciidamada kaamirad iyo waxaas loo ogolayno. Dagaalku maanta dagaal aad u qorshaysanoo xeelad military uu ahaa. Caawa fidadkii wixii loo gaaro baa maxaabiistii iyo qaniimadii oo dhammaystiran lasoo bandhigaya. Marka ninka maanta meydkiisi uu daadsan yahay, haddii Ilahay ku idmayo, dooxadii Sool iyo buurihii Xargega hoostoodii uu maanta daadsan yahay oo rabo inuu TikTok iyo social media iyo waxbaan ka difaacaya, nin adiga iyo waxaan ku leeyahay raganimadaada iyo garashadaada horta taas baa ku dhigtay. Wiilashii yaryaraa ee shaqo qaran ee lasoo khaldayna dee maanta meydkoodii waa artaa meeshuu daadsan yahay.
Waayahay, way kaa dhacday, aad baa mahadsan tahay. Ciisow, sida.
Arma iga dhacday?
Warniyow, dee horta dadkaad soo wada qabatayna waa hal dhinac baan u malinaya dhammaantoode.
Yaa weeye mujaahid hadda waa kuma?
Waxaad samaysaa, ma garanaya inuu ninkaa mujaahidka sitee.
Ninkaadi ma
Waxaad samaysaa.
Mujaahid Goojo hadda umuud ka soo bax.
Mujaahid Gooja Cadde, anigu waxaan ahay mujaahidka Gooja Cadde ee qaranka Somaliland. Jaaniskaygana hadlaysiiyo.
Ah, okay, way iska joognaa.
Waayo, Ciise.
Way daa.
Aad iyo aad.
Okay.
Raggiisa waa.
Horta aniga mid baan idiin sheegayaa. Marka koowaad waxaan idiin sheegayaa maanta bil waxayna haystay 30 casho, ciidanku sabaayad buu sugayaa, gurmad baa imanaya.
Dadka leedahay Ciisow, la soco kaaga
Gaari cas baa soo socdaa, gaari buluuga baa halkaa ka soo baxay. Cumar ma iman, Cismaan waa joogaa, yaa gelayaba? Aakhirkii dambe la isku qabsaday. Cismaanow gal, walaahi geli maayo. Cumarow gal, walaahi geli maayo. Sawaaqraanay gal, walaahi geli maayo. 30kii cashe ugu dambeeyey waxaa lagu murmeeyey hebelow gel iyo geli maayo. Xitaa caan bay noqotay taasi oo qof kastoo idin dacaadeynaya wuxuu idinku dacaayay artiyo dagaalka gala, gala dagaalka, haddii kale meeshaas kaga baxa. Iyaguna inay dagaal galaan daaya dood waxay ka dhigteen idoor wuxuu luuqa kala soo jeedaa god hoostii buu saa nooga soo eegaya. Godkii baan geli kari weynay, dee godku waa balaari no. Laascaanoodna wuxuu jiraa 12 tallaabo, inaan 12 jeer tallaabada qaadana waa laga dhex waayay. Somaliland hadda maanta weliba waxay si toosa ugu dhawaaqday inay wixii dambe iyadu weerarka yeelanayso, maadaama caalamka laga xaqiijiyey in kooxaha halkaa ka dagaalamaya ay ciidamo Puntland, argagixiso Al-Shabaaba iyo dad aan deegaanka u dhalan ay yihiin, adduun weynuhuna uu saxeexa ku duugay. Si toosa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee turayey markii hore dadkana doonayay inay ku qanciyaan waanwaanta socota, bal hadda inay dadkani maqlaan waxa beesha caalamka fariin ka baxaysa, waxa Soomaalida ka baxaysa, dagaalka ayna awoodda badan u lahayn in ay waxaweeye ka istaagaan. Maanta annagu waxa aanu ku dhawaaqnay wixii aad 30ka casho geli weydeen inaanu annagu bilaabayno dagaalkuna aanu istaagaynin. Hadda waxaa laysku hayaa waa galbeedka magaalada Laascaanood. Ciidamadii Somalilandna waa kuwan ka dagaalamaya. Adigu video qararac ahoo aan xitaa la caddayn aanad u haynin wa ayo meeshani waa xaggee ayaad ii daaraysaa, iyo gaadhi shalayba la sheegayay gawaadhida inaad rinjiyo kusii buufinaysaan waa leediin ciidamadii Somaliland gawaadhidoodii ha loo eekaysiiyo. Wata hadda warkii hadda tooska uga soo dhacay waka waa magaalada gudaheedii, waa Laascaanood gudaheedii. Guryahaasi malaha waxay ku yaalaan Gooja Cadde. Malaha dadkaasi ma doonayo ninkaa inaan leefkiisa ka galaafto oo maxaa la yidhahdaye, haddii qoryaha iyo dhaawaca iyo waxaa la arko ay dhibaata ka timaado, laakiin barta keliya ee maanta lagu kala baxayaa waa gudaha magaalada Laascaanood. Hadda ciidanka yagu.
Saacad kadibna waa maqli doontaan wararka saxan.
Warba madashu
Waxay haystaan waxay haystaan buurta Sayidka, guriga gobolka looga taliyo. Haddaan idiinsi sheegaya Hotel Xamdi, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Harti midda keliya u furani waxa weeye, meesha waxaa u timaadeen markii horeba inaad isku sawirtaan qoladiina Majeerteen taalada iyo shuhaadada meesha ku macaysaan dhinacaynkaase. Bal hadda dhabarka kusii qaada oo ilaa Garoowe la taga oo algalgaa Garoowe fiidiyoyadii kusoo duuba, ilaa camal kale meesha umaydaan iman. Adeega wax kale 30-kaa casho meesha labaydaan joogin. Waxaa lahaydeen Jenaraal hebel baa fihiimo lasoo duubay fiidiyow, hebel kalaa isla soo duubay, hebel kalaa isla soo duubay. Waayahay, inaan magaca unbaa sheegay dee ceeba samayne. Hebel baa isna soo duubay. Nin dagaalama oo ku dhaceeda yeeshana waa laydinka waaya. Waxaanu anagu Soomaaliyu sheegaynaa, maantaanu dagaalka ku dhawaaqnay Soomaaliyay, ama iyagaanu la mid noqonoo waxaanu odhan waanu gaari weynay Laascaarood, waanu gaari weynay. Warka annaga naga qora. Ama 2-3 days ayaa waxaa arki doontaan isbeddelka dagaal ee meesha ka dhaca. Caawa taliskoodii iyaga hadlayey ee u hadlayey waa ka sidan u calaacalaya ee leh hub waaweyn. Nimankii odhan jiray dowlad baana duqaysay, maanta shacbiga iyagii hadda waxaa shacbi noqday inamadii Xaafuun laga soo ururiyey iyo kuwii laga soo ururiyey Gaalkacayo ee lasoo waalayey. Maanta shacbiga iyagii baa waxaa lala dhacayaa hub waaweyn waaweyn. War shacbi goormaa Laascaanood ugu dambeysay? Waa maxay cabashada iyo calaacalku? Bal dhegeysta, bal hadda dhegeysta.
Waxaa saaka hiirti waa beri magaalada Laascaanood weerar kusoo qaaday jabhadda ciidanka Somaliland, iyagoo adeegsanaya madaafiic ay ku garaacayaan magaalada iyo
Madaafiic ay ku garaacayaan magaalada. Horta dagaal waa la fasaxay walaal, wax la isula hadhayaana ma jirto, noocay doontaba ha noqoto. Iminka anagu fariintaan idinkaga tegaynaa waxa weeye, Soomaali waanu idin barnayo 30 casho inaad halkaa sabaayad ku karisaan, hablahana uga faantaan, afkana ka caytantaan ayaa la timaadeen. Annana 3 casho ayaanu Soomaali waxaanu ku tusaynaa bal waxa aanu nahay. Kadib bal Cismaanow bartan aynu ku wada hadli doonaa wiig ama 3 ama 4 casho waxay noqotee. Raggaasi waxay iigu jawaabi doonaan raggaa maanta caytamaya ee le mayd baa halkan yaalla, halkan mid yaalla, halkan ay tani dhacday, ee markii horena lagu kari la'aa. War Goojacade maxaa u geli weydeen? Warda walaalow, Goojacade 12 tallaabay jirtaa, maxaa u geli weydeen? Iyaguna laa warde god bay nimanku madaxa kula jiraan, inagu ma godkaan ka dabageli karaynaa? Annagu waxaanu kutusaynaa haddaba godka inaanu galno. Midna waan raacinayaa, idinka hari mayso ciidanka Somaliland Majeertaano. Waxaa ogaataan dekad inaad ku faantaan ma dhici doonto. Annagaa soo burburinayna, 10 miinaan u qaybinaynaa, walaa Garacad, walaa Boosaaso, walaa Garoowe. Wallaahi baanay magaala taagnaan doonin, wallaahi dhaar baan idinku marayaa. Walaa caalam baan qabanaynin, walaa cid baan waawaan ku joojinaynin, walaa bari Majeerteen baan idinka difaacaynin, walaa difaac kale aanaad helaynin. Cirka iyo dhulka intaad taar u qodataan waxaad tahdaan Ilaahayow meeshan naga rar, Ilaahayow na rar. Xaqiiqduna 7 casho kadib waxa dhaca ayaa tusaale u noqon doona. Haddii sidiinii baroor iyo tolaay iyo kacaay iyo hoogayey la soo fadhiisan weydaan, annagu idinla mid baanu nahay saacadda ah. 10 cashaa dadka waxaa ku lahaydeen 30 casho. Ballanteenu waa Burco, ballanteenu waa Oog, ballanteenu waa Wardee adeer moodgal dee, war adeer moodgal, moodgal adeer, moodgal adeer dee, bilaa caley.
Carabow, ninkaa wuu ka cunayaa.
10 casho Ayaa dadka soo war way ku daraysaa daqiiqadaasne.
Saddex kale sii daa.
10 casho ayaa dadka intay ka dhaadhicinayseen Soomaali yaabaneed. Annagii baa xitaa ceebownay oo nala yidhi waryaadhan waxaan ma iska horkicisaan idin dul fadhiya, miyayna dagaalamaynin? Dee walaalo ma dagaalamayaan. Annana waxaanuba rajo ka qabnaa waxaan dagaal meesha uma imane in cuntadan markay cunaan ayagu isku qabsadaan, wargal iyo geli maayo, deetana ay qaar iska noqdaan oo ay iska kala tagaan. Wallaahi anagu intaasaanu sugayn. Soomaali baaba waxay naga aamintay inaanu idinla mid nahay oo nala yidhi war waxaan ma idinku kicisaan haddayn iyagu kacaynin. Dee walaalo anagu rajaanu qabnaa meesha inay burburtaba doonayne baa naga daysaan. Bal haddaba maanta iyo wixii ka dambeeya, bal hadda waxaa ku kaftami lahaydeen. Markii horeba bari weyn baa meesha ku kaftami jirteen oo wadwadeene. Bal waxaa ku kaftami lahaydeen sii diyaarsada. Taalada yar ee shuhaadadana qaata oo bal Garoowa geeyo oo si aa fiidiyoya ugu soo duuduubtaan ha ilaabina, ha ka tegina. Aadna waa idin salaamaya.
Waayahay.
Waay, anaa qaadan.
Qarqarar waaye, halkaa kalmaan leeyahay, halkaa kalmaan leeyahay, ida halkaa kalmaan leeyahay.
Toorna u
Arday soo carab, arday soo carab ugu
Meega saddex
ma ka sii baxo in adeero macaanow.
Waana qaadanaya ida arka ida halkaa kalmaan leeyahay. Afur baa la ii gaaray, waa ka dhacayaa.
Haddaba 5 daqiiqa leedahay oo kelmadii waxaa ma jirto.
Iyo lix baan ka qaadiyaa. Maya, lix baan ka qaadiyaa, shantaa daqiiqaan qaadanayaa.
Waay, waxaa ka qaasay lix ba ka xambaar sida.
Inaad markaan degtana atoor igu soo bedel.
Atoor baa kuu bedelaya, sii daa, haye.
Aad iyo aad.
Maba sii daysid ba qaxwad diqadaas.
Aad iyo aad. Wararta waa ujeedaa, ilmaha riyaalow. Soomaalidu waxay tidhaahdaa beenay orod gaabanida. Ninkaasi video buu inoo daaro uu ku bilaaba, video buu inoo bilaaba uu ku daara daaraba inoo ku bilaaba. War hadda waanu ognahay gobolkii Sool roob baa ka da'ay. Ninkaasi video inoo daarayna bus baa kacaya. Waa maalmihii dagaalku bilowday, magaalada dhexdeeda laisku haystay, video la duubay. Gobolkii Sool hadda roob baa ka da'ay. Taas waa kaa hoos baxday, Ciisow. Gaariga anigu aan daaraya, fiiri hoostiisa, waa dhiiri dhiiri weeye. Fiiri roobka, fiiri. Taas baa horta caddayn kuugu filan. Fiiri hoostiisa, fiiri gaariga waa dhiiri, soo ma arag? Waka taasaa kaa hoos baxday horta.
Mid baa
Taasaa kaa hoos baxday horta. Gobolkii Sool roob baa kaaga dambeeyey. Beentii iyo brobagandadii iyo wixii la baafin jiray horta roob baa soo afjaray. Taa Ilaahay hayni ku duwo. Wallaahi billahi talaahi, video la duubo inaan lagu fakarayn. Taa horta waxaan ku 7 beri baa qabsata, soo maahan? Horta inaad jabteen maanta afkiina ka qirateen. Ciidanka qaranku hadda kadib wixii ka dambeeya duulaan buu qaadayaa. War awal ma farahaad baruur ku haysateen? Ma baruur baad faraha ku haysateen? Haye, wixii halkaa la isku adeegsanayay oo madaxa la iskaga istaagayay ma faraha baruur ku haysateen? Dee taas inii noqon maysa bahalkiini. Garow waanu qaban wixii maxaa yoocada qabataa Burco laga qaxayaaya baa gabay hore ku jirtay. War iska daa Garowe iyo Tukaraq iyo Laascaana, iska daaye. War maxay hata meeshii Dhuya Xunsho oo u dambaysa oo saldhiggii kuugu weynaa ee taliska uu kuu soo mari jiray gurmadku iyo saadku uu kuu mari jiray baa caawa gacantaada ka maqan. Maraaga caawa gacantaada ka maqan oo jamaahiirtu ku cibaadaysanaysaa. Bal horta inta iska daysid Laascaano iyo Tukaraq iyo Garowe iyo waxaa inta iska daysid, war Dhuya Xunshadii uu kuu mari jiray saadku keliya furo haddaad xiniya leedahay. 7 beri baa qabsata, soo maahan? Anaa kaaga soo yaraynaya 3 beri gudahood. Hadalkaaga iyo hadalkayga waa duwan yihiin baa lagu kala baxayaa taas. 3 beri gudahood baa lagu kala baxayaa. Ninka lebtu raacdana waa la arkaya. Soo 7 beri maada qabsan, anugu waaba kaaga soo yareeyey. 3 baan qabsada, 3 baan qabsaday. Adigu 7 qabsata, soo maaha? 3 beri gudahood baan qabsaday anigu. Caawa afarta dhinac baan saa kaaga fadhiya. Dhiyo Xunsho u dambaysay, taliskii kuugu weynaa oo saadka iyo gurmadka uu kuu marayey, caawa wiilal baa ku cibaadaysanaya, jamaahiir baa caawa fadhida. Maraaga u dambeeyey salaadii maqrib la iskuma gaarin wakaas baabuurtii lagu furtay baa buu kow ka yahay. Ama video beena soo bandhig oo waagii Laascaana gudaheeda laysku haystay intaan banaanka layskula bixina, ama bahalkii soo bandhig. Waree dhataniyow, dadkaani waa kaa caqli badan yihiin. Bal roob baa daraad Laascaana ka da'ay, saakana qiiq waxaa ka duulaya, bus baa ka duulaya. Niyo dadka macawaan baad u maraysa horta niyo. Waa wixii Facebook aa kusoo qoraysay baabuurtii karindhii ku dhacday Axmed Karaash inta lasoo dhigay la yidhi Somaliland baa qabsatay oo kale. Adduunkun iyo dadku waa inay ka horreeyaan, waa inay ka tiknolojiyad badan yihiin, waa inay ka caqli badan. Adinku markaad laanta afka gelisaan baa caqli idinkugu dambaysa. Waxa aad xataa soo dhigaysaan iyo waxa aad social mediaha kusoo baahinaysaan iyo waxaan adinka inay idinku soo noqonayaan iyo Ilaahay baa caqliga iyo garashada idinka qaaday. Annagu haddaba waxan iyo facts leh oo xaqiiq leh oo pointi loo raacana baanu ini dulkeenna soo. Waxa garatay ma ciyaalkii yaryaraaya laga soo ururiyey meesha la yidhaahdo ee Burco iyo haddii Ilaahay ku idmay bahalkii daraad. Bal haddaad xiniyo leedahay, qaran baad sheeganaysaaye. Ciidan dhan oo inta dagaal loo keenay la yidhi ciidanka Maraaga jooga xoojiya. Wallaahi annagu halkaa tegi mayno, halkaas maaragta tegi mayno. Wiilal waxaa wiilashii kumaandooska ahaa ee dibaabaadka iyo teknikada watay, wiilashii cunay baa fadhiya, Maraaga aadi mayno. Waa jifida adigu aad tahay Habar Jeclo bay ahaayeen nimankaas. Social media oo dhan baa ceebtiini qabsa. 30 sano aad qarannimo sheeganayseen, wallaahi baana Maraaga aadayn, nin Jibcaalo la dhaho iyo niman la yidhaahdo bahalkiibaa fadhiyo, aadi mayno. Waa idinka maraysaa, halkaasay idinka maraysaa. Fiiri bal 30kii sano qarnimada la sheeganayey ma waxay idinka maraysaa inaad caawa tirahdaan Maraaga tegi mayno oo 30 raggii kumaandooska iyo ciidanka qaranka raggii cunay baa fadhiye, Maraaga aadi mayno. Waa jifida adigu shakhsiyan aad ka soo jeeday, Habar Jeclo. Social media ceebtiini baasintaa niyo. Marka haddaba waxaan kuu sheegayaa, ninka la Ciisow, ama video bahalkii social media ku baahiye ama inta qayishaan ku baahiye. Kan siyaasiga haddii Ilaahay ku idmay ii sheeg, Faysal Cali Waraabe waa nin dhan oo xisbi qaran haysta. Maalinka u horreysa muxuu yihi? Ciidanka qaranku weligood lama jebin, haddii Ilaahay ku idmayo sabaayadda u geeya, waxaad u geysaan muqmadda u geeya. Daraadna muxuu ku hay? Ciidanka qaranku taladii Muuse Biixi bay ku jabeen, ilmaadeerayaalow nadaaye. Horta mar walbo aad hadashaan baro before iyo after ba haddaad maqashid adinkaa laynii sameeyey. Before iyo after ba haddaad maqashaan adinkaa laynii sameeyey. Mar walbo aad hadashaan maxaa idinkala hadalsiiya? Waa ninka ragga hadalku hadlo waa kan ku adkaystaniyo.
Bal daraad buu ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe booteynaya, shalana waa ooyey, waa ilmeynaya. Rabadaan baa lagu jiraa, ilma adeerayaalo, rabadaantana suga intay dhammaanayso. Marka adinkoo noocaasa niyo noocaas, adinkoo shakhsiyadiinu nooca ay tahay, baad waxaa rabtaa inaad tiraahdi maanta waxbaan qabsanaya, Tukaraq baan
Halka
12 bay iga dhacaysaa miyaa mise 11?
May Kaaga dhici mayso, bartiisa kaaga dhacaysay.
Waraa atoor igu soo bedel, anigu waa degan.
Ah,
Halkaa baan qaadanaya, waa sii degayaa ukaada.
Ah, waa ku maqlayaa.
Adeer, laba isku raacsan maysaane, laba
Inaad atoor Cismaan atoor Maya, atoor igu soo bedel, Cismaan.
Galdeen meesha be.
Waaye Sudaysiyow, haye. Markow laba isku raaci mayso.
Okay, Cismaan waa qaato.
Markaa markuu Sudaysi qaato Birliqaa ku xiga, ma garanaysaa?
Ah, laba isku raacsan.
Way wareegaysaa
Waaya, inaan horta wax yar baan idiin sheegaya, ii qabana bal waqti.
Maadaa qaadanaya mise Birliqaa kuu qaadanaya, Ciisow?
Birliqow, birliqa reer Somaliland baa maya, reer Somaliland dadka ma kala qaado.
Ha, Ciise waa ku soco, gudoomiye, ku soco, haddii kale aan qaato, ku soco gudoomiye.
Ku soco inaar, ku soco, ku soco.
Waay.
Sida.
Waa si fiican ma lii maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, ha.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, oon ugu horreysiinayo madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq, ayatullahiga reer Sheekh Isxaaq, Kabtan Ciise Riyoole, ninkaa qol kale aad baan aradna inaad ku salaamayaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Horta niyo waxa muhiima qofka inuu runta ku noolaada muhiima. Adduunkan qofka ugu daran waxa weeye qofka caqliga ugu daran waxa weeye qof aan caqli aan ku noolayn, noloshiisa aan run ku noolayn. Wixii maanta meesha ka dhacay iyo arrimuhu sida socdeenba qof walba wada ogyahay. Dadkan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland maaha qaran ay in yaroo qofoo yaroo gebigooga is urursaday iyo in yaroo ciilana oo gebigooga macamusley 30 sano ciidan dhan oo dhisnay inay amaanta yidhahdaan waan ka dhaqaajina. Horta wax caqli lagu hadlo maaha. Maanta meesha waxaa ka dhacay halaag baa ka dhacay. Habeen hore waa daawanayseen, maantana waad arkayseen. Meeshaasi waxaa ka dhacay afar midh oo macmusleeya oo baryo culusa oo lasoo ururiyey oon xataa garanayn sida ciidan looga hor yimaadaan garanayn ayaa meeshaa iskugu yimid. Cagtaa la wada mariyey. Wixii meeshaa ka dhacayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada ogtahay, cadeymaheedii baa la wada hayaa oo waa la wada garan karaa maanta. Laakiin waxa ugu daran nin maanta shalay tole waxay wada arkayseen in lalahaa gala dagaalka, maantana waxay keeneen arrin culus, daranna waxay keeneen arrin culus tiraahda gala muuska. Anugu garan maayo dadkani miyay furan yihiin, miyay khataaran yihiin? Kolba ere bixin cusub baa la keenaya, gala muuska. Gala muuska dadka ma dhex saari karayso. Adeer, qarankani waa qaran soo jiray, waa cudud 60 sannadood soo jirtay, waa cudud soo aasaasantay intaasoo sannadood. Inaad macamusley halkaa ka dhaqayso, wallaahi baana shaqayn, bilaahi baana shaqaynin. Ilaahay ha u naxariisto dadka meesha lagu xasuuqay, 300 oo dhimashaa meesha sii farmaraysaa. Dee Gooja Caddana maaha meel ka bariyeen inta TV la soo shaqo la dhahdo riyaan ku imanaa maaha. Waa meel u baahan inay rag ka hor yimaadaan, inay rag raga oo laabta garaacan inay ka hor yimaadaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin maaha in maanta la idhaahdo waxa loogu imanaya maxay ahayday qosol qosol iyo bidhi bidhi iyo wax weeye. War waxaad leenahay ilmaada reer runta isku sheega, Daaroodo runta isku wada sheega, huwanee dhan runta isku wada sheega, ilmaada reyaal runta isku sheega, runta way qadhaadhahay. Adeer, adiga meesha waxa lasku hayaa waxa weeye, war meeshan shalay toole adiga maxaad shalay toole ku timid? Waxaad ku timid heshiis aynu kala saxeexanay oo ah inuu qarankani qaran Jamhuuriyadda Soomaaliya yahay, uu dhulkani dhul Soomaaliya yahay. Laakiinse waxaan kaga baxayaa maxay ahayday dhagihii darwiishka iyo lugtii darwiishka iyo futadii darwiishka, adeer ka bixi mayso. Anigu waxaa idin leeyahay qarankan lama hor istaagi karayo, dalkana lama hor istaagi karayo. Ilmaada reeyaal naftiina intaad kala baxsataan, inta midha halkaa idinku hadhay, afarta qof halkaa idinku hadhay, ilmaada reer meesha kala baxay leenahay. Imikana wax lagu farxaba ah. Awal waxaa la islahaa balmaatiday u nixi doonaan, dadkooga ilaashan doonaan, ummadooday dhowran doonaan, ciidanka qorka u naxay. Laakiin maanta amarka soo baxay waxaa la isla mari doonaa iyadoo Kismaayo iyo lasii daba yaacay iyo Galowba hadalka iska daa. Wallaahi Kismaayaa lasku iman doonay, bilahi tullahi iyo dhul kale. Dee kolley baddan baan soo galay, hogaamiyuhuna hadalka igu horreeyey, intaasaan uga baxaya, waan soo koobay, dadku way fara badan yihiin.
Waayahay.
Ismaanow, wiil yar iyo ku darsado hadduu qofka
In adeerow ii kaadi maanta
Waay, laba
Wareo, shantiisii daqiiqo maxaa u hadhay, Cusmaanow? Shantiisii daqiiqo maxaa u hadhay?
2 daqiiqa u haray, 2 daqiiqo.
Sii daa daba ka baxana, labada daqiiqo u dhamaystiraya.
Dhamaystiro labadaada.
Way qaadan doonaan.
Baa soo celinaysaa.
Adeer, moodka galde bilaa caleyk, waxaas waxaan adiga kulan jirnay. Horta nio midda la yaabka leh fawaaxishadaaba waxay tahay 30 casho nimankii isaga soo urursaday meel ilaa meel, wax dagaaloo ay qaadeen iyo meel ay qabsadeen Soomaali miya aragta? Faan waxay ka dhigteen ninkii maxbuuska ahaa ee isagoo jeebaysan inta la qabtay waraysiga laga qaaday ee layidhi, "War xagaad ka timi?" "Ciise Maxamuud beesha." "Oo maxaad kaa soo horreeyey?" "Dee hiil Harti baa i keenay." "Oo hiilkii Harti muxuu wax kuugu qaban waayey?" Ayay waxay yidhahdeen waa hero, hero lixlaha waxa weeye xaggooda. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Anaga lixlaha iyaga ciidamada faqashta isu sheegi jira waxay odhan jireen, subxaan Allah, kiibaa la socda baa la yidhi, ciidanka halkaa maraya kiibaa la socda. Wuxuu ahaa nin kaaraha gacanta ku guba Oo aan cid qaban karin oo aan maxaa la yidhaahdayey cadowga kasoo horjeedaa barta uu marayo ay yidhaahdaan wallaahi bartii buu marayaa, bartii buu marayaa, lana u naxariisto. Hadda dhegeysta, idinka hiiroogiina maanta aa ku faanaysaa waa maxmuus aanu gacanta ku hayno oo hiil harti muxuu wuxuu kuugu tari waayey la weydiinayo, isaguna ku jawaabaya rag weligii buu kala adkaan jiray. Maad intaa iga hor tirahdaan iminka miyaa ka xishoonaysaan idinku? Idinku miyaydan caqli lahayn? Hiiroogiinni baa la rag weligii buu kala adkaan jiraye, maxaa u odhan weydeen walaalayaal waa naga adkaateen? Miyaydan xishoonayn oo caqli iyo garasho iyo waxba? Mise talow maxaa ku kaftami doontaan berri markaan waxa safayno meesha yaalana? Anigu waxaan ka baqayaa wax kale iska daaya, xitaa hablihii aad ku shukaysan jirteen ee maxaa leedahay trawiish harti reer balaayaa imika iyagu ooyayo le war walaalayaal oo faankan qoriga ee ridaysaan meelna aydan ku qabsanaynin naga daaya oo ragga ama laaya ama ka kaalaya oo xabad nabad qaata, iyagoo idinle imikaba miidiyaanu ka dhex aragnaa. Laakiin waxaan ka baqayaa marka dambe inay iyaga inaad la mid tihiin idin aqoonsadaan, waayo shalayba waxaa socotay iyagoo idin leh war annagu ma qaadana qoriga, ma fadhiisanaysaan, xiniyaha ma noo soo furaysaan. Maantana weli su-aashii xujadii hablo idin hordhigan kamaydaan jawaabin. Inaad raganimo sheegataan ceeb intaasaa idinku filan. Annaga taayadu waa ku tiiqtiiqsi, annaga taayadu waa
Waayahay,
xagaan ka qaadayna.
Waayahay, yaa saddex
Maanaa qaata mise
Anaa qaadanayna.
Ha.
Maanaa qaata mise waa iska sii degaa?
Saddexdina.
Aaro inaad ii daaqo dhexrada aan qaata shanta.
Okay, waa sii degayaa, la sii gogoosta marka dabacayunta. Haye.
Waay, ma qaatayna, xagaan qaadaa?
Sideed baa ka qaadaysa sina xambaaro.
Waay, waaye, horta waan salaamayaa, horta dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Oo niman yahow, horta waxaan u jeedaa waxa la dhaho catow iyo oohin iyo qaylo iyo niyow. Horta haddaad tusaale doonaysaan, wax tusaale idinku filan haddaad doonaysaan, afhayeenkiina dhegaysta niyow. Saacaddaasuu khudbadaynaya, afhayeenkiina soo dhegaysta dan markaa niyow halkan ka faana niyow. Iyaal yaryar oo qalbadu wada jaban tahay oo meesha kusoo rafacmay oo guryahooda laga wada ooyayaa niyow, TikTok iska soo samaysanaya, markaasay faanayaan. Maxay hadda noo sheegeen? Hadda muxuu noo sheegay niyow? Midda kale, ka yara codka yar kelmaduu soo qaado, gabadh baa xiniya jarasa. Adeer, gabdhahan iyo waxaan ka fogow marka hore. Kow, taasi intaasaan ku leeyahay niyow. Horta wixii maanta meesha ka dhacay waa la wada ogyahay. Hadda video wuxuu soo daaray halkaa uu ka daaray ah markii halganku bilowga ahaa ee dumarkii carruurtu dhagaxa tuurayay. Anna kuwii maanta meyd maxaa la yidhi kaa la sii wadaa u dambeeyey, kuwii maantan anna haya, kuwii maanta baa anna haya. Wuxuu ka sheekeynayay guriga gobolka sayidka. War sayidka iyo guriga gobolka intaa iska dayso, aaway Hodan, aaway Dhuya Xunsho, aaway saldhiggii Maraaga ugu weynaa? Meeye hadda? Meeye galabta? Meeye? Su-aashaas weydii. Midda kale, caqliyadan aad dadka ka dhaadhicinayso ee aad laamiga la taagan tahay, aad leedahay ciidankii qarankaa la fasaxay, ciidankii qarankaa sidana. War ciidanku qaranku kii hore waxba iska bedelay? Ciidanka qarankaas sheegayso, wixii hore ee digsiga xadaya iyo buushaha hadhuurka nirgaha cunayay waxba iska soo bedelay? Ma waxba iska bedelay? Wixii hore miyuuna ahayn waxani? Midda kale niyow, laba kala daaya, laba kala daaya niyow. Somaliland laba kala daaya. Inaad niyow isku inaad intaad weerar isku soo daydaan iyo warqad intaa leegoo ciidankii qarankaa la soo weeraray, ciidankii qarankaa difaac ku jira, warqad intaa leeg intaad la soo baxdaan iyo inaad weerar soo qaadaan kala daaya niyow. Labada orod mid daaya, taasi waa taa. Labada orod mid daaya niyow, ama ka hore daaya ama ka dambe daaya. Waa iska soo gelaysaa baabuurtaadii, waxaagii, hantidaadii baanu gacanta ku haynaa oo aanu haynaayo gacanta ku haynaa saacadda, iyagoo dhiirigii ku jiro saa ambulance iyo wixii baanu saa u haynaa. Markaasaad waxaad ku faanaysaa fiidiyow 2 bilood ka hor ah. Waad doonaysaa inaad ummadda ka iibiso 2 bilood ka hor fiideo ah. Niyow, hal go-aan baa taaganaya anigu, hal go-aan, walaahi oo bilaahi oo tolaahaya. Halka aad 11 hadalkaasoo kala baxeen, hal go-aan baan taaganahay, gala dagaalka ah baan taaganahay niyow. Miskiin oo miskiin ku dhalay, gala dagaalka ah baan taaganahay. Halkaad adigu taagan tahay G21 baana soo weerartay, maanta ugu dambeysay aad lahayd Daarood iyo Soomaaliya iyo Puntland oo iswataan na soo weerar. Ma qof Hartiya ama qof Daarood oo dambaad ka maqashay kelmadii gala dagaalka waxaan ahayn? Miskiin oo miskiin ku dhalay niyow. Waxaanaad caqliganaad ummadda ka iibinaysaan ee aad doonaysaan inaad ummadda ugu sheegtaan, marka hore iska soo baandheeya. Marka hore wax ummaddu Qaadan karto inuu yahay in kale iska soo baandheeya. Waxaad doonaysaa idinku caqliyadiinu tahay. Afhayeenkaagii baanu dhegaysananay, war dhafoor buu ku yaalaa niyo, war dhafoorkaasuu ku yaalaa. Afhayeenkaagii baa niyo body language ka hadlaya oo lahaa waa nala mariyey, waxayagii meesha ciidan nooma noola, intii joogtayna waa lagu casheeyey. Afar waaraadba soo ratay 3 casho ka hor, maanta dib loo.